Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan. Abukaati Mahdi Maxamed Guuleed oo ah siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha dalka waxa uu maanta xafiiskiisa kulan kula qaatay guddi loo xilsaaray inay baaris dhammaystiran ku sameeyaan shaqaaqadii dowlad ka dhacday xabsiga dhexe Xamar. Kulankaasi waxaa looga hadlay sidii baaritaan dhab ah loogu sameyn lahaa dhacdadaasi iyo in la helo warbixin dhammaystiran oo go'aan laga qaadan karo. Kulanka intuu socday waxaa lagu magacaabay guddi farsamo oo guddiga kala shaqeeya fududeynta baaritaanadaasi. Siihayaha ra-iisul wasaaraha Abukaati Mahdi Maxamed Guuleed ayaa guddigaas kula dardaarmay inay baaritaankooda kusoo gabagabeeyaan muddo 10 cisho ah sida la qorsheeyey, si ay usoo saaraan natiijada baaritaanka. Xubnaha guddiga horey loo magacaabay shalayto ee loo xilsaaray baaritaanka dhacdadii xabsiga dhexe Xamar waxa ay kala yihiin: hayaha wasiirka cadaaladda Xasan Xuseen Xaaji, xeeraryaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar, taliyaha ciidanka asluubta Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, xeeraryaha guud ee maxkamadda ciidamada Jenaraal Cabdulaahi Buule Kami iyo taliyaha hogaanka dambaarista booliska CID da Colonel Guuleed Sheekh Aadan.